Ducadaas waxaa la yidhahdaa qof kurbaysan ma akhristo ilaa Ilahay kurbada uu ka faydo. Waxaa Ilaahay baray markiiba uu ku ducaystay ducadan: yaa shaahidan hayra qaa'ib, Allihii goobjoog ahaayo, wax kastoo dhacayo arkayo, axad maqan aan ahayno. Yaa qariiban hayra baciid, axadkii dhowaa ee qof kastoo makhluuqiisa ka mida u dhowaa, Ilahay waa la joogaa bicilmihi, wax ka maqan ma jiro. Yaa qaaliban hayra maqluub, Ilaahayga arrintiisa ku qaalib noqonaye axad ka xoog badan ee ka qaalib noqon kara uusa jirinow, arrintan haysata maanta igu dhacday, Ilaahayow faraj iyo bixisaas wey. Ducadaas ugu ducaysa. Godkii kuma baryin baa la yidhahdaa habeenkii. Markiiba dad socda unbaa yimid oo markaas godkiiba habeenkiiba kuma baryin ducada markuu akhristo. Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihiin 3 habeen keliya unbuu meesha ku baryay, laakiin qaarkoodna waxay leeyihiin ma ku baryinba meeshii, habeenba kuma baryin. Markay ku rideen meeshii way u dhawaaqeen oo waxay islahaayeen bal inuu dhintay iyo kala hubsada, haddii uu biyaha ku dhaco dee uu dhintay. Markaasu wuxuu u maleeyey markay u dhawaaqeen inay naxariis gashay oo ay ka soo bixin doonaanba meesha. Markaasuu markay u dhawaaqeen buu u dhawaaqaa ula hadleen oo ma dhimanina, waa nool yahay. Dhagax weyn bay soo qaateen. Markaas waxay rabeen madaxa uga dhuftaan, ku dilaan. Ayagii baa isceliyay haddana. Ninkii weynaabaa wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, hadilina, meeshiisu kule ku dhiman doonaa, iska daay." Sidii bay uga tageen. Waxaa markiiba u yimid oo Ilaahay ugu talagalay safar socdo ayaa meesha soo degay. Ceelkii bay usoo arooreen, qolay usoo dirsadeen ceelkii biyo nooga soo dhaamiya. Ninkii ugu soo horreeyey baa markuu wadaantiisii ku riday ceelkii ayuu Nabi Yuusuf ku dhegay. Markuu fiiriyay wadaantii, canug baa nin baa canug yar baa ku dhegan oo aad u qurux badan. Nabi Yuusufna wuxuu ahaa Ilahay jamaal basiir. Ninkii wuu yaabay markaa, biyuu doonaye, wiil baaba haystaba xarigii ku dhegan. Yaa bushraaya haadaa ghulaam. Markaasuu qoladii la socotay rufaqadiisa buu sheegayaa: war bishaaradayda iyo farxaddayde, wiil yar baaba igu jira ceelka. Wuu la soo baxay markaa, xarigii wuu soo jiiday, banaanku keenay. Saddex bay ahaayeene, waxay yidhaahdeen: "Saddexdeena waraan shirka ku noqono." Laakiin intay safarkii meesha joogeen naftoodii ayaa waxaa u yimid baa la yidhi ikhwatu Yuusuf: "Wiilkan annagaa iska laalayga, waa addoon yaroo anagoo aan lahayn wey, ogaada." Marka waayo haddaa adinku leedihiin ceelkan ka soo bixina, idinku haddaa leedihiin naga iibiya waay. Way ka iibsadeen marka, lacag yar bay ka siiyeen. Mufasiriinta qaar saasay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin iyagaaba la tegayoo ma ayna arag qoladana say usii wadeen, Masar bay tageen qoladii safarka ahayd. Markaasay wiilkii iibsadeen. Suuqa Masar markii la geeyey, lacagtiisi baa la isku fulisay. Lacag aad u fara badan bay noqotay qiimihiisa oo nin kastaba uusan bixin karin. Yani dadkii kale o dhan way gadan waayeen. Ninkii madax, yani boqorka wasiirkiisa ahaa, ninkaasaa soo gatay. Wasankiisa oo dahaba ayuu ku soo gaday. Guriga ayuu keenay. Markaasuu xaaskiisii Zuleykha la odhan jiray ayuu keenay, imra'atu Alcaziiz wa Zuleykha. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Wiilkan hagaaji, si fiican ula macaamulo, akrimii mathwaa, si fiican u wanaaji wiilkan, wuxuu mudan yahay inuuna anfaco, uuna anfici doonaa hadhow." Mufasiriintu dhowr qol bay sheegeen markuu weynaaday wiilkii, 33 jir inuu ahaa baa loo badinaya. Yaa Ilaahay wuxuu siiyey dee xikmo iyo cilmi baa Ilaahay u habeeyey, u hibeeyey fiqi. Gurigii buu joogay, halkaasuu ka adeegayey. Waxaa jeclaatay wiilkii oo doontay gabadhii uu gurigeeda joogay. Ninkii meliga ahaa, xaaskiisii wiilkii uu la joogay, Zuleykha la odhan jiray, imra'atu Alcaziiz, ayaa jeclaatay wiilkii. Xumaan ayay ka doontay inuu ku sameeyo, isaguna waa diiday. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih waqallaqat alabwaab, albaabahay u xiratay. Wa qaalat hayta lak, kaalay bilta, kaalay, soo diyaar garow.